Magaalada Muqdisho waa laga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 sannadood wax ay la bogtay oo ahayd in ay nabad hesho oo dadkeedu nabad ku seexdaan oo ay nabad ku soo kacaan ayaa Ilaahay suurtogeliyey, oo maanta madaxda qaranka ee muxuu ahaa talinaysa Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay ku sharfay, ayaga oo dadkooda kaashanaya oo Ilaahay kaashanaya, in magaalada Muqdisho maanta nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ay nabadgelyo ku soo kacaan oo la sal fariisto. Mahmaah oo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed arrintii labada fallaarood waaye, fallaartii salka iyo fallaartii isha. Marka fallaartii salka ayaan iska goynay, laakiin waxaa laga yaabaa fallaartii ishu in ay nagu taagan tahay. Nabadgelyadaas magaalada Muqdisho dadku waxay indhaha ku hayaan keliya Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada dalka ugu weyn, maadaama isbeddelka ka dhacay uu yahay wax filashadii dadka ka weyn, laakiin saameynta ay leedahay Muqdisho iyo maadaama ay caasimadii tahay awgeed isbeddelku dalka oo dhan ayuu ka jiraa. Habeen dhaweedna meel baan ka sheegay dad badan joogeen. Haddaad magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aado oo waaweyn, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, oo aad fiirisid 2 sano ka hor shilalkii ka dhacay Hargeysa, guud ahaan shilalkii dalka ka dhaco dhan haddaad fiirisid magaalooyinka waaweyn ka dhici jiray, ama qaraxyadii ama dilalkii khawaarijta ama weeraradii, dhammaantood 70% 80% wax ka badan ay hoos u dhaceen dalka oo dhan. Marka jidka arrinta nabadgelyadu runtii si aada iyo aada u xooggan ayay usoo wanaagsanaanaysaa, waxayna wadataa oo ku hoos jira wax aada u badan oo horumara, oo ay ugu horeyso maxaa isbedelo nabadgelyada keenay. Waxa isbedelo waxa ugu horeeya waa tayowga ciidanka qaranku ay tayoobeen oo ay awood iyo xirfad u yeesheen inay amniga sugaan. Waa daciifinta iyo tabardaraynta loo geystay cadowgii nabadgelya darrada ka shaqeynayo khawaarijtu ay ugu horeyso.